Fundamental basic principleka aan ka duulayo shakhsiyan. Bal horta Soomaali oo dhani hay dambaysay, anigu xaggaan caga dhiganaya oo hadafkaygu muxuu yahay? A iyo yahay A iyo B iyo sad idaacadda Radio Alcadaala, maadaama oo the presenterku uu yahay nin Garxajisa, diyaaryuhuna uu yahay nin Garxajisa, isku dubariduhuna uu yahay nin Garxajisa. Marka qorshaha iyo hadafka beeshanagu iyo diversionka iyo visionku aragti gooniya ayuu ahaa. Aragtidaa Soomaalida cidna lamay share garaynaynin oo cidna lama laha, iyagaa lahaa oo cid lalihi ma jirto. Aragtiyaha runtii dee koonfurta intii ku tartamaysay baa lahayd oo cid la lahayd ma jirto. Aragtiyaha siyaasaddii Somalilanta intii hogaaminaysay iyo intii ku shuraakoobaysay iyo intii ku xulafoobaysay ayaa lahayd, oo may ahayn mid position iiga banaanaa oo ama aniga iyo beeshaydaba. Aragtiyaha Jabuuti dee waaba dowlad madax bannaan oo Ciisiya Canfar baa lahaa iyo intii meesha deganayd. Aragtiyaha Puntland de waa maamul goboleed madax bannaan oo Maxamuud Saleebaan iyo intii la xulafowday ay fadhiyaan. Ta Jubbaland kadalik waa deegaanka iyo intii lahayd. Ta Galmudug waa sidaas leeg. Hirshabeelle waa tu sidaas leeg. Ta Somaliland ayaa haddaba majoritygii beesha iyadoo ay noqotay in ay diiradda saarno oo aan qabano. Hadafka koowaad ee aan beeshayda ka lahaana, dee inta badan iyaga waa sira baan ka qariyaaye, dee waxay ahayd kursiga, oo waxa laga yaabaa in badani de inay barteen unanoo caaqilo oo xanaaqsan oo beesha u doodaya oo ka xanaaqsan, laakiin laisma weydiin maxaa xanaaqaasi ka dhashay, oo dad badan ismay weydiinin, ama baha door ha noqoto ama Soomaalida kale ee runtii idaacadda uun meel dhexe kaga soo dhacay 2017-kii ismay weydiinin: war idaacaddan maxaa sababay? Maxay u furantay idaacaddani? Maxay sabab ka ahayd? Goormayse furantay? Waktigay furantay? Reasonku muxuu ahaa? Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Waxbaa jira. It must have a reason. Qof inuu wax samaynayo waa in reason iyo sabab jirta. Likulli shayin lahaa sabab, wax walba sabab bay leeyihiin. In markii dambe la ballaariyo oo Soomaali oo dhani soo dhex gasho oo siyaasadaha dhinacyada kalena aan ka falanqayno oo annagoo ka tusaale qaadanayna tii aan ka soo cashar dhiganay baradii aanu ka nimiye Somaliland, inaan kuwii kalena farta ku fiiqno oo waxa weeye kanaa qaldan iyo kanaa saxan iyo halkanaa lagu qaldan yahay iyo halkanaa laga saxan yahay, waxay ahayd ikhtiraaca iyo diiradda iyo humaag iyo hadaf ka dhashay baaritaankii gudaha Somaliland iyo wixii runtii dee annaga nagala soo kulmay waktigaa. Marka intaynaan barnaamijka ugu horgelin, waxaan jeclahay inaan introductionkaa yar aan horta hore dhameeyo. Runtii horta hadafka weyn ee igu horreeyey ee igu dhaliyey may ahayn cid kale waxtar, may ahayn qof kale wuxuu qabo, may ahayn waxba mar bay dhalanayaan oo ay samaysmayaan oo aad odhanaysaa war halkana waa qaldantahay, halkana waa saxan tahay. Laakiin hadafka iigu weyni waxay ahayd xanaaq ka dhashay dayacnaantii xaafadayda waktigaa haysatay, qaabka loola dhaqmaayey iyo doorashadii 2017. Macnaheedu waxay salka ku haysay kursi. Haddaba maqlaysaa, kursigaasi ma aha kursigaasaan caashaqay iskamay ahayn, maaha waxaan leeyahay kursigaasaan caashaqay. 2017 bishii Julay dhammaadkeedii ayaan ka degay magaalada Hargeysa, anoo markaa waan babaxay oo siyaasadda Ingiriiska ka shaqaynayey, axsaabta madaxa bannaan ayaan u anbabaxay inaan ka qayb galo ololaha iyo campaignka. Waa qofkaan markaa backgroundkayga garanaynin ayaan yar uga warramaya. Ambabaxa aan u ambabaxayaa, Ilaahay wuxuu anigu aan aaminsanaa oo aan qorsheeyey, Ilaahayna wuxuu leeyahay waxbay qorshaynayaan, Ilaahayna waa qorshaynaya, qorshe Allah shaqaynaya. Laakiin Ilahay wuxuu ii anbabixinayey in anigoo markaa jaamacaddii dhammaystay dalka Ingiriiska oo collegekii iyo jaamacaddii ba isku dhammaystay oo bartay culuumta dembi baadhista iyo nabad sugidda dalka Boqortooyada Ingiriiska, in aan dalkii siyaasad ka qayb galo. Waana markii koowaad ee gudaha dalka aan political campaign gelayo, oo intii hore waxaan ii saamaxaynin sidaan idiin sheegayo shaqooyin personal aan ugu jiray iyo barashada jaamacadda oo aan ku jiray markaa jaamacad magaalada London ku taalla gudaheeda. Marka asliyan aniga waxaan aaminsanahay maalintaa aan idhi doorashaan gelaynaa oo aan qabanaya doorashada, dabcan beenaala meeyi Oo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan mid walba wuxuu leeyahay deegaanka iyaga, beeshayada 4.5-ka, taa Soomaali baynu u nahay. Oo qofna odhan maayo qof gaasta dhacday cabtay iyo qof sakhraansan mooyaane, war maxaad beeshaada iyo siyaasadeeda iyo aragtideeda aad u dhexgelaysaa ama aad beeshii uga bilaabaysaa? Jamaal Cali Xuseen tusaale ahaan, oo Harvard ka soo baxay oo jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ka soo baxay, siduu dee shir saxaafadeedkiisii iyo fideoyadiisii baa dhegaysanayseen, wuxuu yihi qabyaaladdu waa lagama maarmaan oo gelaysu ku kaya jira. Madaba maqlaysaa? Oo waa saaxaddii siyaasadeed ee yaallay. Haddaad dib ugu noqoto madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta, waxay ka bilaabaan asaaska foundationka, saldhigga u ah beeshooda. Taariikhda lama hayo siyaasi Soomaaliyeed oo guulaystay oo aan ka bilaabin rabitaanka iyo muxubada iyo taariikhda beeshiisa ah, ama qof beeshiisa la doonayo kursi inay gacanta ku qabtaan aan ka bilaabin deegaankiisa oo aan qabanin. Cabdullaahi Yuusuf tusaale ahaan, haddaan yar taariikhda dib idinku celiyo, isagoo markaa isu sharaxaya shirkii Imbagati ee waxa weeye dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed ee ka dambeeyey kii Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay, lagu dooranayay Imbagati iyo nidaamka federalismku ku soo baxay, waa la doorto, madaxweyne loo doorto. Allah raxmaan raxmiin, nin karti badan oo caqli badan buu ahaa General Cabdullahi Yuusuf. Deetana markuu sidaa u yimi ayuu dowladnimadii Nairobi taallay iyo Imbagati iyo Kenya ee laga doortay ee beesha caalamka iyo taandhadii Imbagati ee federaalka iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf laga soo xawilay ayuu la doontay qoladii Maxamuud Saleebaan ee uu ka soo jeeday. Lamuu doonan aniga Hargeysa iguma imanin, Muqdishona kama degin. Haddaba maqlaysaa? Lamana doonan qabiil kaloo Soomaaliyeed. Mareexaan lama doonanin oo ma odhanin war idinkaa koonfurta ku igaga sii dhowe oo Daarood Ismaaciil oo sadaaxa tahay. Wuxuu la doontay qoladii Maxamuud Saleebaan. Qolada Maxamuud Saleebaan marka waxay hogaaminayeen, oo waa qolada Majeerteenka ah, waxay hogaaminayeen maamulka Puntland. Deetana wuxuu dalbaday dhowr kun oo wiil oo Cumar Maxamuud horkacaya oo Gaalkacyo, Garowe iyo Lascaanoodba laga saaray. Waa markii markaa waa Daahir Rayaale geli doono Lascaanood ee ay dadka deegaanku kaxayn doonaan. Deetana waxaa lala tegey caasimadda Villa Soomaaliya ma aha oo lama geli karin, Villa Baydhabo, magaalada Baydhabo ku taalla ayaa laga dhigay, muxuu ahaayey, caasimadii kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed iyo Cabdullahi Yuusuf. Marka ciidan qaran oo Soomaaliyeed ma jirin, maxaakiim iyo qolooyin saryanaysa iyo Hawiye iyo Daarood iyo maamul goboleed iyo waxbaa jiray. Laakiin madaxweynahaasi waxa uu caalankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaalidii kusoo dooratay Imbagati uu isagu markaa kaxaystay siduu soomaalinimada u helo, dowladda u helo, qaranka u helo, ciidan Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena, shacbi Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena. Haddaad fahantay, halkuu markaa la tegay Baydhabo ma laha isagu Baydhabo, reer dhan oo xawilan oo Majeerteena Baydhabo tegey iyo afar nin oo xilal dee loo magacaabay oo Buuba iyo niman kalaa ka mid ahaa, Allah raxman raxmiin, oo wasiirkiisii maaliyadda ahaayoo waqtigaa fadhiyey. Marka waxa ay taas idin tusaysaa in fundamental basic principle-ka ah in qofka siyaasiga ah ee aflaxaya, oo inta badan reerka iyagu ma yaqaanaan dhaqanada noocan oo kale ah, laakiin waana sababtay ugu aflixi waayeen saaxadda siyaasadeed ee Somaliland 32-ka sano, inay tahay basic fundamental principle in qabyaalada qoyskaaga aad ka bilowdo, ummadaadana aad kusoo kaxaysato nidaam qabaliya si aad iyagina kursiga u gaadhsiiso, ee ninka siyaasigana kursiga u gaadho oo uu ajandihiisa markaa qabto. Haddaan tusaale yaroo kale idin siiyo, ninka la yidhahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal magaalada Shaari qoyska fadhiyey, beel baa soo kaxaysay, beel baa maalgelisay, isna wuxuu beeshii ku kiciyey oo uu waday ilaa Jabuuti. Markii shirkii Boorama laga soo baxay, kelmad buu yidhi, Allah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Kelmadda Cabdalla uu yidhi ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi: "Aniga Habara walba ay dooratay." Yes, shirka Boorama Somaliland oo dhammaystiran baa dooratay, oo gobollada Waqooyi Galbeed dadkii joogay oo dhan ayaa dooratay. Laakiin doorashada uu sheegayaa maxay tahay? Without Habarawal in ninka Ciise Muuse jabhadda SNM ku jiraa intuu u tago uu u yeedho in ganacsatadii Jabuuti ay bangiga lacag ka amaahato, maalkoodana ku kharash gareeyaan, in Muuse Biixi yidhaahdo shir qaran ha loogu baaqo, Cabdiraxmaan si deg dega xilka uga wareego, oo SNM loogu dari maayo labada sanee mandate-ka, intaaba waxaa ka shaqaysay Habarawal, wuxuuna kala shaqeeyey Habarawal isaguna. Haddaa maqlaysaa?
Marka iyadoo gacanta la wada taagay, Gadabuursi ku jiray oo Arab ku jiray oo Habar Jecle ku jirtay oo Xaaji Cabdiwaraabiya ku jireen iyo odayaal Garxajisi, haddana basic fundamental principle kuwa waxay ahayd taa uu sheegay ee aniga Habara walba ay dooratay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa tusaalooyinka dee aan idiin soo qaadanayo. Waa nimanka saaxadda siyaasadeed ee Soomaalida ku aflaxa, waa nimanka ugu waaweyn. Qolooyinka Daarood Ismaaciil marka la yidhaha, Cabdullahi Yuusuf safka horuu ku jira marka laga soo tago kacaankii. Marka qolooyinka Habraha la yidhahdana, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dadka safka hore ku jira tan iyo 60kii een saaxadda ka bixin buu ahaa. Laakiin waxa uu ku shaqeeyey ee uu salka nidaamkiisii dowladnimo, doorashadiisii la doortay, imaatinkiisiiba waxay ku salaysnayd nidaamka ban awalisamka ee habarawaliyadda. Hadda halka caadi dhegeysta, tusaale yar baan iyadana in yar idin siinaya. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa isaguna dalka markaa saaxadda siyaasadda yimi, oo Cigaal runtii dee ay aada isu eryanayeen oo yidhi dalkiiba waan iskaga tegay. Cigaal markuu dhintay buu saaxaddii dib usoo noqday. Odaygu wuxuu ka yimi dalka Boqortooyada Ingiriiska, magaalada Manchester uu dib uga soo noqday. Wuxuu bilaabay xisbigii Kulmiya oo inankiisa ugu magac daray. Axmed Siiraanyo wuxuu qurbaha ka bilaabay la shirka beelweynta beelaha Habar Jeclo. Maaha beel, beelaha Habar Jeclo, haddaba fahanteen, oo afartii reer Sheekh Isxaaqa. Markaa siduu u soo waday, uu aragtidaa u waday, waxa uu bilaabay ninkii ugu horreeyey ee bilaaba shirweyne ballaadhan oo ay beeshu isugu imanayso. Deetana iyadoo xisbiga Kulmiye headquarterkiisa oo kale Star ay ka mid ahayd, oo Aamina Weris iyo Siiraanyaba laga sharaxayey calaamadda, oo laga sharaxayey deegaan kasta oo Garxajisa, oo yani gurigayga agtiisaba dee Axmed Siilaanyo meesha iman jireen, oo meel walba Axmed Gurey laga sharaxayo, oo meel walba laga sharaxayo, ayaa la yidhi, ayuu Siiraanya yidhi, sii sugo sale, xaggeed qabanaysaa? Markaasuu yidhi, waxaan tegayaa shirkii Gar Adag, iyadoo markaa maca dowladdii Daahir Riyaale dalkaba laga saarayo nidaamka xisaabta bannaan. Waa halkay ka timi 20%-iga, in gobol walba qofku ku qasbanaado 20% oo golaha deegaanka lagu soo baxo si qofku ururnimo u baxo. Markaa waxaa laga guuraya nidaamkii qabaliga ahaa buu isiri Daahir Riyaal ka kaxee. Tolaya qabiila ninkii aan odhanin Daahir buu ahaa, oo nidaam philosophy ka duwan oo baan Soomaaliyisame la yimi isagana. Markaa dee tolaayay ma odhan karo, oo tolaayay dee habrahiibaa hareeraha ka wada taagan. Marka waa inuu philosophy cusub keeno ninka bilaa tolaay ay ku fadhiistay, oo aan qabiilkiisa Samaroon Siciid iyo sinjiga uu ka soo jeedo aan tolaayay odhan Daahir Riyaal ahaa. Laakiin muxuu iibiyey? Aabii dimuqraadiyadda Somaliland, nidaam kale isagoo dee ka madax bannaan oo fadhiya ayuu isagu iibiyey. Duruufahana runtii dee saamaxayay. Magaaladu caasimadu fadhiyay waxay ahayd caasimad habrihii fadhiyaan, hareerihii ay ka fadhiyaan. Nimanka kursiga kula loolamaya waxaa kamid ah nimankii jabhadii SNM oo Axmed Siilaanyo uu kamid ahaa oo guddoomiye sheeganaya. Marka dee hadduu yidhahdo talaya Gadabuursiyay, dee eeg, shaqayn u shaqayn mayso, haddaad fahantay, oo de way isaga way kaga adkaanaysaa xaaladaha noocan oo kalea. Marka maxay tahay nidaamka kursigiisa isagoo ku ilaalinaya? Qabyaalad warkaa waa inuu ka baxo oo uu iibiyo anti qabiilism. Waana halka dowladdii Daahir Riyaale salka ka dhigtay ee ay salka ka fadhiisatay ee ay salka ka dhigtay. Marka odaygii Siiraanyo oo la wada sugayo ayaa ka degay Garadag. Deetana waa tii halka Saleebaan iyo lagu kala reebayey ee beeshii Habar Jeclo. Deetana xisbigii Kulmiye, guddoomiyihii mee? Habar Jeclo ku maqan yahay. Guddoomiyihii mee? Habar Jeclaa soo wada hadlaysa. Guddoomiyihii mee? Beelaha Habar Jeclaa meesha ku shiraya. Afar Sheekh Saxaaqo. Markaa beelihii Habar Jeclaa oo Habar Jeclo weyna ayaa iyaguna halkaa kusoo shiraya oo asaasa. Taa macnaheedu ay.